Baakad caano, oh my God, aniga wallahi markaa arko marka calool xumaada, xabiibti.
Suga Jadoor Abaaye, jadoor cadar waaye, ma fahantay? Cadar aad u
Jadoor cadar waaye, wallaahi waan
Cadar waaye jadoor.
Haa wallaahi, nin kastoo Soomaaliya hadda fiiri wiilashaan la caynaayo, Beeloy.
Maxaa dhahday?
Abaayo, in la joojiyo waaye wallaahi, wiilasha in loo aqliyeeyo waaye.
Beelatiin? Hadda ku maqalo.
Beelo, adaana ku fiican barnaamijkaas, ma fahantay? Barnaamijkan oo wiilasha markay ay, waxaan ku leeyahay, naagta ay furaan, war naagta haddaa rabtid waxba ha siinin, ee waqti ha siinin, laakiin ilmahaaga isku day in aad waqti siisid, inaa isbuuciba aad soo wadatid, ma fahme? Waayo ilmahan waxa waaye beri ka maalin kuwa adiga ku badbaadin lahay waaye, kuwa adiga bookaarta maa la dhihi jira kuwa qabahayo waaye. Ilmaha ku ciyaari kartid ma aha naagta, waxaa rabtiin isdhaha naagta, laakiin ilmaha yaaqayow, ilmaha, ilmaha bilaa caleeg.
Sahraa, waa ku salaama qalbiga.
Haa wallaahi, ilmaha beela abay programkaas maasuubisid mutug soo bax.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa arrimahan markay iga dhamaadaan, waa soo wadaa. Arrimo badanaa igu socda hadda.
Haa.
Arrimahayga markay dhamaadaan, ballan waxaa igu ah wacyigelin badan inay meesha ka soo baxdo.
inay wiilasha markay gabdhaha kala tagaan ilmahooda Haa, inay ilmahooda ay soo salaamaan, ay u imaadaan lacagtan fiiri.
War aniga koofidaasaan kama seeray.
Wiilal waxaa shaqeeyaan, fiiri.
Maxaa dhacay?
Beelo.
Koofi wax iisoo dirooyo male.
Beelo oo fiiri oo ilmahoodii lacagta kala dhuumanayo. Adi fiiri, waay ilmahaaga lacagtaa kula dhuumanaysaa? Lacagtan aa haysatid si ilmahaaga. Haddii naagta aad rabin inaad siisid, ilmahaaga ka muuqato wax ugu soo gad ilmahaaga. Waxba naagtaa siinin, laakiin ilmaha, ilmaha yaaqayow, markaa weynaatiin oo duqowdiin, niman yahow, ilmahan ayagaa wax idii tarayaan. Naag xabad idii tari mayso, taas meel ku qora. Walaahi nimankan wax wacyigelin u
Horta nimanka Soomaaliga, abaayo, nimanka Soomaalida horta laba waxaa usii dheer. Inkastoo awalka hore la yiri ragga adduunka oo dhan markii la qiyaasa IQ-gooda maskaxda, annaga 10 waxood markaan ku fakirayna, iyaga waxay ku fikiraan hal wax. Marka iyaga maadaama ay warniyo meesha hadiyooyinaa socda, jeceelo badanaa meesha kasoo baxooyo, dayda shumiska la dirooyo.
Saaradayda caashaqa, aniga jacayladayda dhan waa gabdho.
Ani wax aniga
Hal wiil mooyaane waa gabdho.
Thank you.
Shubiskaa laygu soo waalo.
Ha, shumisku daldala. Marka waxa waaye in waxbaa idiin sheegayaa. Dhibaatada waxay ka taagan tahay nimanka Soomaalida waxaa usii dheer naagta iska ilaali, naagta iska celi aa usii dheer. Awalka hore ay kuwigiisa oo hal wax ku fikiri jiray, halkii waxna wuxuu sameynaa, wuu iska xiraa. Koofiyaa liisoo diray.
Maya.
Hey, laxda laxda, koofiya iisoo dirtay.
Ani waxaan diidaa Beelo.
Thank you very much.
Beelay, dhegeyso, ku sheegay, ani waxaan diidaa wiilashan, abaayo, run haddaan ka hadalno, ilaan median waa ku jirnaa, mogtahay? Annaga runta markaan hadalno, wiil Soomaali dhibaato badanaa haysato.
Aad iyo aad.
Wiil Soomaali dhibaato inta aan lagu soo koobi karin ayaa haysato, kii yaraay iyo kii weynaaybo. Kii weynaayne reerkiisii uu iska furay, ma fahmaysaa? Reerkii markuu furayne
Saaray, mahadsanid qalbiga.
Ilmihii muusan xiriirsanin, fiina ilmihiisii uu dayacay.
Ahey.
Lacag xunoo shilimaad xunoo soo galayaan maanta cunugkaaga aa ugu faraxsan kartid inay ilmaha markay yaryar yihiin dhuuntaasaa laga gataa. Ilmaha waa la gataa, bini'aadinkaaba la xiriiriyaa, bini'aadinaaba dhuun laga xiriiriyaa. Cunug adiga aa dhashay.
Ilmaha wax mar siinaayaan, iyagaa ilmihii wax ka rabaan. Fiiri, cunug aan soo korsanin mushaarkiisa saa ugu xisaabtamaya. Aniga qisadaasaan la yaabay, magaaladeena ka dhacday.
Ma ku xisaabtami kartid.
Cunug maalintii koofiyadda oo tuuraya aadan taagnayn, oo jaamacadda oo dhameynaya ee iskoolka aadan taagnayn, maalintii kob ka go'da aadan kab u gadaynin, maalintoo qalin ka go'o oo boorsada kasoo go'do kobihii dhaxanta oo subaxii ku kalahaya aadan u gadin, jaakadii waxbarashada ardaynimada aadan ka tegin, aad tiri lacagaa lagu qaataa, hooyadiisa lacagta ku qaadato, aad tiri aad arday waaye. Arday waa la sabood gareeyaa. Arday waa la dhisaa, qalin iyo buug waa laga dhisaa. Arrimahaas wallaahi ani way taabanee haddaa sheekadaas igu soo qaadin, sababtoo ah nin aan ilmaha ila korsanin, nin aan ilmaha ila korsanin ayaa Afrika ka soo wacay, asoo yiri lacag iisoo dir.
Aniga ba aad ii taabanaysaa Beelo hore. Ani xataa way taabanay.
Hal maalin happy party lama taagnayn.
Hal maalin iskuul lama taagnayn. Haddana saasay tahay, anaa ku qasbi jira oo dhihi jiray: "Xiriiriya aabihiin, xiriiriya, waca, raadiya." Maxaa la yidhaahdaa, markay ka xanaaqaan ha dhihinina saas, u sabra aabihiin.
Walaalayaal.
Maanta markay 30 sano soo gaareen ayay ogaadeen ninka wax taray iyo ninka aan wax tarin. Aniga afkayga kama dhihin.
Sax.
Aniga afkayga kama dhihin.
Ilmaha
Ayagaa dhahay. Ilmo badanoo kuwayga camalna way joogaan, Sweden ay joogaan, Scandinavian ay joogaan, 1992 ku dhashtay, 1995 ku dhashtay. Dhalinyarada haddii aad dhegaysatiin, intaa banaanka u baxdiin aad dhegaysatiin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dareen badan ay ka hadlaayaan aysan ay maanta aysan af Soomaali ku sheegi karin. Live qaaraa live soo furtaano dhalinyarada Sweden oo guryale maanta oo dhahaan oo maxaa la yidhahdaa, shalay aniga wuu i tuuray, why you maanta, why you here today, why, maxaa iigu timid maanta anoo gar leh, maxaad iga soo raadsatay?
Waa ogahay, laakiin fiir beelo amoor, fiir yaahe, waa kala saaraysaa markaa annaga oo ilmaha aan ka hadlayno horta.
Naaqus hooyo.
Adoogii attack inaa horta nimankan Soomaalida in wax la tusiyaa la rabaa, mogtahay? Ninka haddaa caynaysid, qofka markaa caynaysid.
Cay ma aha.
Qofkii masii dhegaysanayo
Waxa wax abaaye, cay ma aha, ma la caynooyo. Fiiri, fiiri, ma caynoono, laakiin waxaa jirta talo maalinay ku seegtay. Talo maalinay ku seegtay. Talada maalinta ay ku seegtay waa maalinta aad la xintantay cunuga adiga Ilaahay kuu hadiyeeyey.
Calaykum
Markaad ilowdo ood la xintantay naagtii, fiiri, adoo boqolow ah markaad naag la xintanto, talo maalintaasay ku seegtay.
Yes.
Ah, wallahi.
Horta aniga
Aad boqolowga adiga aad dhashay, fiiri, aad ku xaragoon lahayd maanta. Fiiri, cunug 2 mitira oo quruxda aad yaabaysid oo isaga uusan korinin, uu aabba ku yiri oo masaajidka u raacay, uu shaatiga u toosiyey, uu asaga ku tacbin. Fiiri ah, maalintaas wuxuu xasuusanaa, uu ka shalaynaa: maxaan islaanta ula xintamay maalintii, maxaa uga qaybgeli waaya korriimadiis, ya maxaan uga qaybgeli waaya korriimadiis?
Aadoo weyn.
Marka hadda kuwa oo hadda meeshaan kuugu jiro oo hadda furiinka cusub galay ee 30 jirada ah, maalintay 60 noqdaan, ilmaha maanta u dhashay markay 60 noqdaan, maxay tara, maxay habartii ilmaha ay ka dhaleen la xintamaan, cunugiisi meeshuu ka baxay, jacaylka cunugiisa.
Annaga horta fiiri, Inaan ka hadalno waaye ninii naag isdagaalay, carabi ilko waaye, wax kastay isdhahayaan, laakiin waxaa qalad ah in ilmaha lagu soo lifaaqo ayaa qalad ah.
Marka ku soco.
Ilmaha beriyay ka yihiin, fahmi, way ka baxsan yihiin. Annaga laakiin maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa aabbayaal shaqaysto oo ilmahoodii lacagta ka xasdaayo, waa aragnaa. Ani marka waxaan rabaa aabbayaal Soomaaliyaasha dhan, waxaan rabaa naagta ficilkeeda inay xagga iska dhigaan, ilmaha iyo naagta inay kala qaadaan, inay kala qaadaan. Waa ognahay naago dulmi badanaa jiro, naago waxaa jiraan oo ilmaha nimanka u diidayaanaa jiraan oo weli dareen u haayo ninkii. Ilaa ninkaaga markaa ilmaha u diidaysid, weli waa rabtaa, ninkiyaa rabtaa, ma fahmaysaa? Haddaadan ninka rabin, ilma maba u diidi kartid, barkee adaaba rabtid inaad banaanka aadid, wax ilmaha kaa haayo waa rabtaa, sax?
Ah, sax waay, sax waay.
Annaga ninka Soomaaliga marka waxaan ka rabnaa inay ilmahooda ay xiriirsadaanaa ka rabnaa.
Ilaahu isan ilmaha naga cayuumin.
Midda annaga aan rabnaa waxay tahay, naagtaan haddaa rabtid fur, haddaa rabtid kayaal, laakiin aabba Soomaaliyow, ilmahaaga xiriirso.
Xiriirka goormuu bilaabaa, duqda daala? Xiriirka goormuu bilaabaa, abaaye?
Intay ilmaha yar yihiin.
Exactly. Taas waa muhiimadda, taas waa muhiimadda.
Ilmaha intay yar yihiinaa xariisahaysaa. Hooyada ma arkinoo la kori, xataa hadday iskoolaha iyo meelaha leeyihiin daba soco, maxaa dhacayna, waay waa dhashay, waay aa ugu tegaysaa, berkee aa ugu dayacay iida kaligeed. Shaqo ka dhiga adi xataa naftirkaada.
Abbaay.
Isbuuca dhan 7 maalmood waa toddobadaada maalmood kala baxso. Nimankan gaalada saasay sameeyaan, gaalada ilmahooda iyo ayaga waa loo kala bixiyaa. Dhag asaan waxaan ku leeyahay way soo doonahaayaan habeen xagga aabbihiisoo lasoo seexana. Ee boyteeda kaleenta, aabba Soomaaliyo waaba shaqaysaahe, guri fiican oo cunugaaga kugu soo salaami karana qaado.
War ubax yar fiiriya, maalintay iskool dhammaynayaan, ubax yar oo 10 eero jooga hadduu la tago meesha, 10 eero ubax yar oo joogo hadduu la tago meesha, uu yiraa, uu hadal macaan kusoo dhaho, intaasaa ku filan. Cunugiisa uu support u noqdo, iskuulka ugu tago, uu tusiyo inuu xitaa kubad markuu cunugiisa ciyaara, meeqa kubadaa laga casuumaa, aabayaal ma tagaan.
Ha, ma tagaan.
Wuxuu ku leeyahay, tii aan furay aa meesha taagan, tii aa taagan meesha, tii aan furay aa meesha taagan.
Ani waxaa la yaabanaya ninay naag abaayo oo kala tageen oo calafkii oo dhammaaday oo oolaad ka dhexayso, maxaa keenaya in layskaga daba qaqaato? Rabitaan lee keenaya anise ila tahay. Ani ilmeyga Fiiri, waxaan u kariyaa xataa waxaan u kariyaa.
Semberi ninka hadduu wanaag fiiri ninka hadduu wanaag bilaabo.
Fiiri, dhegayso, ani ilmeyga abood walxaan u kariyaa xataa, wallaahi oo bilaahi oo talayaan ku dhaartay, minow nin kasoo herane ma rabo, laakiin madaxuu ii saaran yahay, respectoo iga leeyahay, xushmaduu.
Walaalkaa waaye, walaalkaa ayuu noqday, walaalkaa, walaalkaa ayuu noqday.
Tii shalay way dhamaatay.
Waa sida aniga camal waaye, sida ani camal waaye, waxba ma tarin, laakiin hadda fiiri, walaalkay waaye, because owlaadana aabba dhehayso, walaalkay waaye.
Weliba aniga waxaan
Nin hadduu marba ilmo kaa dhalo, ilmihiina weynaadaan, waa walaalkaa.
Waxaan hubaa xataa inaa u guuri karaa, hubaa nin naagaan ku dari karaa, barke waxaa iga baxayba dareenkii dhan oo dhanka naagnimo iyo ninnimo iyo dhan, waxaas dhan way iga xirmeen.
Ha, waa walaalowdeen dee. Ha, walaalaa noqoteen ha.
Eboy Soomaaliya yaa ilaabina jaceylka intuu gaarsiisan yahay oo xumaantana uu gaaraa.
Yep.
Weliba xumaantaa ka daranoo xumaanta xasuusii wixii oo dhan ayay baabi'isaa ee tirtirtaa.
Sax.
Marka
Ma wacyigelinta hala wado, hala wado, hala wado, aabayaasha ha loo sheego. Hala wado.
Ayagoo la caynaynin waxaa loo sheega aabbayaasha, ayagoon la caynaynin oo la aflagaadaynaynin in ay naagtaas ayna shaqo ku lahayn, laakiin just ilmahooda hadduu oo Yurub oo joogane, ilmihiisa xaq ayuu u leeyahay, dowladda ha u tago, ha dacwoodo, mi fahmi? Kadibna ilmihiisa xaq uu leeyahay, xaqa hooyada ay leedahay oo aabbaha Soomaaligana leeyahay.
Glaasa ku jiraa.
Shaashada gargaraaca.
May, may, meel dhig. May, meel dhig, meel dhig. Ala walaalkeygii oo keen, ala walaale soo tuur, keen, keen, keen. Ah, keen, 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 ala baaye hogey, keen bal.
Faarax Soomaali.
Maxaa kugu dhacay?
Walaalayaal, wiil walaalkey. Qare, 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 qare. Abo, maxaa waaye? Maxaa ku sameynaya? Inaad samey walaalkay, keen, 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 aan qariye. Ala walaalkay maalin kasta macaanu wadaa.
Wadanka intay ka guuraan baa ilmo
Yoonis, maxaa siisay?
Maxaa waay?
Shukulaato oo keen.
Baryoshmiya.
Meesha macaanka muu ka shaqeeyaa ayaa?
Maya abaayo, markuu imaanayo ciyaalka wuxuu u keenaa maanta dhan wuu iska ciyaal jecel yahay ciyaalka. Ka yarkuu jecel yahay.
Sabti waa ha siiye, dhaafa sheeg sheegin, maasha Allah.
Maya, laakiin abaayo, maxaa walaahi maya.
Dhaaf waa abtigooda.
Igaarkaaga miya ayaane?
Walaalkeed.
Walaalkayga, ani igaarkayga 13 jir waaye abaayo, gabarta le ii weyn, ma fahantay? Haddeertaana igaar kale ii imaana oo gabarteyda guursanaya, kaasa igaarkayga ii noqonaya isagan, insha Allah.
Maasha Allah, ila kaasan dhib la'aanaa dhashay.
Kaasa dhib la'aana dhale. Hal midaa rabaa inaa idiin sheego, walaalayaalow.
Hay, ku soco ayaane.
Inta idinkugu jirto iyo kulligiin, waxaa waaye waxa khayrka in laisfaro oo walaalaha, maaragtay, wixii markaas aad wixii adiga aad kusoo adiga kusoo dhacdo oo dam yani adiga aad soo aragtay xanuunkeeda, xanuunkeeda aad soo aragtay, waa inaad walaalo hadda mili maqlaa, waa inaad walaalo.
Ayaan si fiican laguma maqlo.